Inta lacag reerii gabadhayda kufsaday ka qaateen bay anigii iyo ilmahaygiina midna xireen, anigiina iga oohiyeen. Ilaa shalay halkaasaan taagana.
Hooyadaani xanuunka ay dareemayso maantay Alla subxaana wa tacaala oo kaliya ayuu u xisaaban yahay. Muuqaalkan waan kuu sii daynayaa. Gabadheedii yaa la kufsaday, wiilkii gabadheeda kufsaday ayaa lacag laga qaatay, gabadheedii oo dhiig baxaysaa xabsiga lagu tuuray dalaq, ayadana waa looga dabageeyey. Wiilkana waxaa la yidhi anigaa ina adeerkaa ah, anigaa ku difaacayo, magaalada gal. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wiilka hooyadan gabadheeda kufsaday reerka uu yahay, ayadu reerka ay tahay, dhacdadan foosha xunna meesha ay ka dhacday. Waa muuqaal murugadiisa iyo xanuunkiisa leh. Hooyadani xanuunka ay dareemayso maantay Alla subxaana wa tacaalaa kaliya ayuu u xisaaban yahay, bila'aadan ma xisaabi karo. Laakiin horta adigaan idaawanayo damqasho ma leedahay? Anugu markaan arkay waan ilmeeyey. Adigaan idaawanayo damqasho ma leedahay? Muuqaalkan sheergaray oo leegta ku qabo, labaduba muuqaalkay socodsiisaa. Ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii aan hooyadan saldhigga hortiisa ka barooranaysa, gabadheedina waa taasaa daaqadda ka soo dayayda ayadoo dhiiggeedu baxayo oo nin kufsaday xabsi loogu daray. Aan cadaalad u raadinay muuqaalka sheergaray, aan cadaalad u raadinay muuqaalka sheergaray. Haddii aan ku bilaabo hooyadan aad arkaysiin xanuunka maanta ay dareemayso waa midaan bila'aadanku xisaabi karin. Laakiin marka ugu horreyda horta aan muuqaalkii kuusii dhammaystiro ee ila daawo bal.
Ilmo yaryar baan haystaa aan ehel lahayn, Boosaaso cidiima joogto, gabadh Dhulbaantaa baana ehel meli. Dhulbaanta waxba isuma qabto, waxba isma taro. Ilaahay darti ummadda Soomaaliyeed wax noogu qabto dadkaas inaa naga furdaamisaan oo iskaga baxno meesha.
Hooyadan aad arkaysaan gabadheediiyaa la kufsaday, halkii ay cadaalad ka dhowraysay gabadheedii waxaa loo xiray ninka ku kufsaday maxaad u sheegtay, ninka ku kufsaday maxaad u sheegtay baa loo xiray. Laakiin micna darro looma xirin, lacag baa laga qaatay ninkii kufsaday reerkiisa. Isku haybna waa yihiin kan wax xiraayo oo saldhigga haysto iyo kan wax kufsaday ee lacagta dhiibayo. Hooyadani waxay u dhalatay beesha Dhulbahante. Wiilka gabadha ka kufsadayna waa wiil Majeerteen ah. Wiilka lacagta qaatay ee hooyadan ka ooysiiyey gabadheedii oo dhiigbaxaysa xabsiga u taxaabayna waa wiil Majeerteen ah. Laakiin ayadu maantay Majeerteenna uma caban, Dhulbahantana uma caban, ummadda Soomaaliyeed ayay u cabatay oy codsigeeda u diratay in hooyadaa loo gargaaro oo la garab istaago af iyo addi wax walbo aad awooddo. Hooyadani maantay xanuun bay dareemaysaa, gabadheedii oo la kufsaday een cadaalad helin, cadaalad darro kale loogu daray oo xabsiga loo taxaabay gabadheedii. Ayaduna saldhigga iriddiisa ayay ka oynaysaa, ka barooranaysaa, oy leedahay war yaa ii muslim ah, war yaa ii maqan. Beesha Dhulbahante waxba way u tari waayeen, beesha Majeerteenna ayagaa xabsiga ku riday. Fadlan hooyadan aan caawinno, fadlan hooyadan aan caawinno, aan garab istaagno, aan dadnimo muujinno, aan cadaalad u raadinno hooyadan Soomaaliyeed ee qalbi hadashay, dhibaatadu ku dhacday, cadaalad darrada loogu daray, si xun la yeelay. Aan hooyadan caawinno, bilaa caleyk, aan hooyadan caawinno. Soomaalinimo ma jirtaa? Ixtiraam ma jiraa? Aan hooyadan caawinno. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka sheer gareeya, leegta ku qabta beejkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen.
Follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Waa halka muuqaaladu kaa soo gaaraan. Fadlan tag subscribe dhac ku dhegan, malaalka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.